Garanayseen ciddii iskiin kala hortaagtay ee ah Jimcaalaha aad ka sheekaynaysaan iyo Denigaas ku kala hagoogatay ee kala qabatay ee xalka u keentay isay wax ku dooran lahaayeen Dhulbahantay ahaayeen oo Garoowe iyadoo xabadi ka dhacsa intay tageen wax kaleba ay dhigeen, yidhaahdeen wax dambe dhici maayaan, doorashaha la qabto. Markhaatiyaal baa laga wada yahay Garoowe halkaa intay simada dhaqanku ka baxeen. Jimcaale markuu magaalada ka dagaalamayay iyo Deniga ay haysteen oo doorashada isku haysteen, ciddii koowaad ee ugu horreysay ee kala qabatay ee joojisay xabaddii ee xalka keentay annagay ahayd markaad doorashada isku haysateen. Haddeerna annagu intaanu idiin nimi dagaal idinkumaana soo qaadin, cidna idinkumaana soo dirine. Nin Hartiya oo magaalada degan oo caleemasaarka iskii u yimi oo iskii uga laabtay baa meeshaa joogay. Ciddii u yeedhato, cid kale u yeedhataan Dhulbahantaan iyaga u taallaa, laakiin annagu nin halkaa caleemasaar u yimi ceebna uma qabno, waana ugu mahad celinaynaa inuu deegaanka hadduu yimaado, hadduu ka laabtana xor buu yahay. Annagu waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo Puntland baa la furfurayaa iyo Puntland baa lala dagaalamaya ma garanayno. Su-aal baa meesha taallay, su-aashaasna waan idinka jawaabay. Qof waliba dee siduu jecel yahay wuu wadan karaa. Mid kalaa idin haysata wax la yidhahdo mana sheegasho. Laascaanood baan xoraynay, halkaan ka boodnay. War waxaas niyahow Harti haddaad waxaad dad Hartiya tihiin oo magac Harti ku hadlaysaan, inama kala qabato. Harti deegaankiisa nin walbo Hartiyihii wuu ku dhimanayay. Gaalkacayaanu ku dhimannay, Calmiskaad baanu ku dhimannay, Calmadow baanu ku dhimannay, kuwii Suujiya Garmaan baanu ku dhimannay. Intaasuba waxa weeye 20 jir qoortu intaa dhar leegtahay baa nooga baxayay. Magac dhul aanu leenahay oo aanu khaas u leenahayna maaha, waa dhul Harti baanu u naqaanaa, kamana sheekayno. Meel walbana waxbaanu xoraynay iyo waxbaanu ka ma nidhaahno. Waxyaabaha aan la yaabo oo aan niman yo idinkaga yaabo waxaa ka mid a halkaasaad soo wada fadhiisanaysa, waxaa oranaysaa Dhulbahantaanu xorayna. Markii lasoo tiriyey dad waxa weeye Harti la yidhaahdo inta idinkaga dhimatay, idinna waad ogtihiin, Hartina waa ogyahay. Annagu intaas waxaanu u qabnaa inay yihiin haliyeeyo dhalinyara Hartiya oo magac Harti ku dhimatay. Annaga kuwa naga dhimanaya Calmiska haddaa hadeerto, wallaahi aniga kuwa aanu jifidaydaa oo aniga faamligayga xaafadaydaa baa ku dhintay. Qofka markaan arko inta aan arko oo waxay ku dhinteen Calmiska ayagoo xoreynaya oo Ilaahay igu ogyahay, welina kama sheekayn, mana kufaano, mana kama sheekeeyo. Waxaan aaminsanahay inuu deegaankiisi ku dhintay yahay. Kuwa aan igaga dhiman Laascaanood oo Laascaanood ku igaga dhintay igaga qaalisan baa Calmiskaad igaga dhintay. Kama sheekeeyo, ma cawdo, ma idhaahdo waxaana cid baan xoreeyey, cid baan waxeeyey. Idinkuna 24-ka saac waxaad nala hortaagantihiin Laascaanood baan xoreynay. War waxan iyo wax nasabada maaha, qofu dhaqan dhaqan leh ama nasabi wuxuu ka sheekeeyana maaha. Annagu kama soo qaadano, umana aragno wiilka Dhulbahantay hadduu deegaan Majeerteen ku dhinto, nin dhulkiisii ku dhintay baan annagu aaminsannahay. Haddii aanu aragno laba Harti oo hishaystana, si hartinimo leh baanu u dhexgalnaa, waxaanuna dhahnaa niman yow ka kala jooga oo wanaag baanu ka talinaa, waana nala yaqaanaa. Laascaanood maamulkiinu hadduu imaan waayey, annagu eeduma qabno, xor buu u yahay meeshu doonayna haado, waxna nagalama maqnaa annaga. Deni Axmed Madoobena waxba nagalama maqnaa. Beesha caalamkaa noo timi, Soomaalida deriskaabaa noo timi oo meelaha degan. Waxaa noo yimi dowladdii federaalka oo dhan oo guuraysa. Waxaa noo yimi dowlad goboleedyada qeybo ka mid oo ugu macnaha roon, intaba gacmo furan baan kusoo dhoweyn. Waxaa noo yimi Majeerteen kale oo dowladda federaalka ku jira. Intaba sida loo soo dhoweeyey ama loo karaameeyey social media aad ka arkayseen. Waxaanu leenahay ilmaadeerada iyaa tiin, soo dhowaada, sharaf iyo karaamay noo mudan yihiin. Suldaan waxa weeye boqorkii baa yimi, madax cimaamadaanu madaxa ka saarno, waa soo dhoweynay. Suldaan Garaasaa yimi. Intaba waxaanu haynaa sharaf iyo karaamo, ceeb uma aragno. Wixii maqan hadday maqan yihin, waxna nagalama maqna annaga. Wanaaggiina waxaan hayna kama sheekayno. Dhiigga iyagana 100 jeer baanu idiin shubnay. Waxaad tihiin dad aan wanaagga aqoon. Waxa la yidhaahdo waxaad la soo ordaysaan, halkan la soo fadhiisanaysaan, Laascaanood baan xoraynay. Intaad leegtiin waad wada karaysaan. War nimanyow, iimaanka isku cesha. Maamulka iyaga annaga waxa weeye haddii aad dhiig u shubteen intuu shubtay kuwii Laasaca magaceeda lagu xidhay waad ogeydeen. Kuwii hadlayay iska daa, kuwii aanu Laasacaanood fadhiga uga kacnay oo bacadka inta la arkay sida la arkay loogu soo dhaweeyey baa noogu aflagaado iyo kibir badan. Oo aad aragteen Kabtan Ayuub markuu deegaanka tegey hadal keliya lagu intaa loogu karaameeyey. Haddeerna waad aragtay wuxuu kula hadlaya Dhulbahanti. Wax dhiba uma aragna annagu, qof iyo dookhi iyo aragtidiisaan u aragnaa. Waad ogeydeen nimankii halgamayaasha ahaa ee la qabtay markii la soo daayey Laascaanood sidii loogu karaameeyey oo loogu soo dhaweeyey.
Annagu niyo tulnimadana waa naqaanaa, waxa la isku hayana waa garanaynaa, oo siyaasad laba kursi waxa weye nin siyaasadiisii dantiisa arkaanu aragnaa. Reer idinma cayno, idinmana aflagaadayno. Waxaan idin odhan lahaa, anigu idinkula talin lahaa, waad saqiirteen siyaasad ahaan, waad ugu saqiirteen Soomaali dhexdeeda, laakiin annagu Majeerteen wax la yidhaahdo ceebna uma qabno, tol baanu u aragnaa. Wixii noo waxyeeloobayna waxaanu u aragnaa dad waxa weeye halgamayaala oo aan sharaf iyo karaamo u hayno. Maanta hadduu qof Majeerteen Lascad noogu yimaadana sida qof u sarreeya
Habri Ciise muud ka gal, Habri Ciise ha dhamaystay, muud ka gal inaadeer fikirkiisa dhamaystay ka gal muud walaal.
Waxaan idin leeyahay, waxaan idin odhanayaa anigu, waxaan idin odhanayaa dadkiinan yaacaya ee caytamaya, inta annagana aflagaadaynaya, intaa noo mana sheeganayo.
Habri Ciise walaal, muud gal, ha dhamaystay.
Intaa noo mana sheeganayo, war niyahow, harti meel walba waa ku wada dhintaa. Qof miyaad aragteen weli qof Warsangeliya oo intuu halkaas soo noo daayida? Maxay muudkay gelinaysaa?
War Sorry, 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 Habri Ciise amri oo ku soco inaadeer, ku soco, sorry, sorry inaadeer.
Qof Warsangeliya oo weli mana sheeganaya wallaahi baanan u arag, hadduu shacab yahay iyo hadduu qof weyn kala yahay. Laakiin 24-ka sac waxaa nala hortaagantii Laascaanood baa xoreyna. Niyo waxaan idiin sheegayaa, annagu haddii aad maqan tihiinna waxba kuwa maqan waxba nagalama maqna, kuwii yimina sharaf iyo karaamo iyo cisi baanu haynaa. Haddaad deegaankiina dhibaata ka jirtana kuma faraxsanayn cidda ugu horreysa oo horena idin kala qaban jirta, haddana idin kala qabanaysaanu nahay. Waxaan idin odhan lahaa, intaad niyo danihiina ku mashquushaan, annaga naga dhammaada. Wanaag iyo cisi wixii aad noola timaadaanna wanaag iyo cisi baanu idinkaga jawaabaynaa. Ciddii timi oo Ogaadeena oo ra'iisul wasaaruhu horreeyo, sharaf iyo karaamo iyo cisi baanu haynaa. Waxaan leenahay madaxaadna ku sidataa. Axmed Madoobena annagu Ogaadeen ma caayayno, umana aragno inuu wax kala maqan yahay Ogaadeen. Qof yar oo iska maqan oo isaguba waxa weeye Kismaayo 15 sano ku xidhnaa oo aan Ogaadeenna dan u hayn baanu u naqaanaa. Kuwii cid ugu xigay oo Mareexaan ahaayena aan dan u hayn baanu u naqaanaa, oo kala dilka bulshadaas mooyaan wax kale aan ka shaqayn. Laakiin Ogaadeen sharaf iyo karaamo waxaan idin leenahay, madaxiinu kor ha jiro. Sida waxa weeye daaroodnimada aad uga soo aad mar walba uga muuqataan baanu idinku mahad celinaynaa. Intii hartiga kale oo timina waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo. Deni iyo tiimkiisuna waxba annaga nagalama maqna, umana hayno dhibaatana, uma hayno cudadna, uma hayno. Maanta hadduu yidhaahdo waxa weeye warraalli ahaadan iyo waxaynu isku hayno diyaar baan unahay, ka heshiino deegaankiina iyo maamulkiina, waa ku mahadsantihiin. Qofka ugu horreeya soo dhaweeya yaanu nahay. Marka waa ku
Hal su'aal aan ku weydiinayaa, noo soo gabagabay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhahda Xamsa ma Ogaadeen buu ra-iisul wasaare u yahay mise Hartiyo mise Daarado dhan buu ra-iisul wasaare u yahay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa, iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya haddii dee
Su-aasha kale waa iga jawaab weysay hore, tan iga jawaab.
Ma tii hore inaad waa kaaga jawaabay, saad jeclayd baanan uga jawaabin.
Maya, Ogaadeen muu ra-iisul wasaare u yahay mise Daaradoo dhan? Su-aashaa iga jawaab walaalle, su-aalihii kale waa ka jawaab weysay.
Waa kaaga jawaabaya. Wuxuu yahay wuxuu yahay waa nin Daarooda, matalaada Daarood buna ku joogaa meesha.
Waaya. Okay, muudii gal marka.
Laakiin waa nin Ogaadeena.
Waaya, marka muudii gal marka, waaya, muudii gal marka.
Waan sii salaamaya xogay, waxaa moodaa in xanaaq
Waaya, maya, muudii gal inaadeer de fiiri day, fiiri cuqdad, fiiri, fiiri cuqdad ku jira. Waa salaam, muud gal day inaad waa hadashay dhagax sidaa fikirkaada de walaal, cuqdada baasa kugu jira maxay tahay? Hadalka waa lagu siiyey si fiican, hataa anaga dhan muud baa ka galnay. Sii daa inaadeer dhagaxow fikirkaada.
Ma soo bilaabaa? Ma soo bilaabaa? Ma soo bilaabaa?
Ah, sii daa.
Horta niyahow, ilmaada riyaalow, horta dadka waxaa moodaa qayb inay ku jidho qol mugdiya inay ku jidho baa dadka qaybi moodaa qol mugdiya inay ku jidho. Shalay anigu waxaan ka hadlay shalay markii Laascaano la duqaynayay oo Somaliland duqaynaysay, war Xasan Sheekh kama uusan hadlin oo wuxuu wuu caayay oo Xamse wuu caayay oo kuwan wasiirada waa caayay oo kuwan xildhibaanada waa caayay oo qof walba oo dowladda federaalka oo faaliskaa jooga reer Laascaano waxuma qaban oo wuxuu doono intuu masaajidda galo ka soo lahaa. Ilma adeerayaalow, maantay maxaq baa inay ku soo dhoweeyaan gurigoodii oy dad muufo cuni jiray oo Xamar iska joogay inay maanta dhaylo siiyaan oo qudaar siiyaan oo cashooyin iyo qadooyin u sameeyaan? Dadkii shalay wixii la ogaa lahaa ma ka qabataa? Waa maya. Niyahow, reer Laascaano horta mid baa la gudboonayd deegaankoodii markii la xireeyey oo Somaliland laga xiray, hal mid aa gudboonayd: inay maamul samaystaan iyagu oo ismaamulaan iyo inay maamulkooda Puntland oo dariskooda ah walaalahoodna ah lana halgamay wax ku darsadaan. Labadaa talo waa dhaafta. Masiirkoodii waxay hoosgeeyeen dhowr qof oo tiktoker ah iyo dhowr qof oo caloosho shaqaystayaal ah bay masiirkoodii dhammaa hoosgeeyeen. Iyagaana gacantooda isku toogta baa la oran karaa, waa dhib iyagu isku geysteen.
Ee dhibic cid u geysatay ma aha. Maantayna haysataa dhibaatadii. Maantayna aysan joogin Puntlandna, aysan gacan ku hayn, maamul aysan samaysan. Xasan Shiikhna dantiisii ka gaaray oo intuu qaaday god, intuu qoday godkii ku riday ku aas. Taasu waa taas. Marka usoo laabto Xamsu, niyow Xamse horta qof meesha uu Xasan Sheekh keensaday weeye. Qof Daaroodna wax ugu yaal maaha, beeshuu isagu yahayna wax ugu yaal maaha. Waa qof haddii la dhaho xagga aadaya, tanuu dhaqaaqo u dhaqaaqaya oo uu Xasan Sheekh ku adeegto. Waxaana isleeyahay qof kasta oo Daarooda oo Xasan Sheekh hoos jooga maanta, amba wasiir ha ahaado, amba xildhibaan ha ahaado, Puntland ha ka soo jeedo, amba Jubbaland ha ka soo jeedo, amba Laascaano ha ka soo jeedo, inuu yahay qof Xasan Sheekh u bahdilan oo aan u hadli karin reer, oo aan u hadli karin deegaan, oo aan u hadli karin magaciisa, oo aan u hadli karin dan, oo aan u hadli karin dee Soomaalida kale uu matalayo. Qof bahdilan inuu yahay bay ii muuqataa aniga. Waxaan usoo laabanayaa Puntland. Niyo horta Puntland waa dowlad, waa dowlad gaamurtay. Soomaaliya iska daayay, caalamkay la tartamaysaa. Waa dhulka aragtay oo dekadaha leh, ayroboorada leh, laamiyada quruxda badan leh, buundooyinka quruxda badan leh, magaalooyinka aad aragtay oo quruxda badbadan oo casriyada laga xarig jarayo maalin walba, oo Boosaasiyo, Garowe, Gaalkacyo iyo Baran iyo Dhahar iyo meeshaad aragtay, ciidan leh, ka safaysay dhulkeedii iyo deegaamadeedii cadowgii soo duulay oo caddaanka ah oo dacaska qabay, oo ciidankeedu saa buuraha u saarnaayeen, buuraha kasoo dagaalameen, oo cadowgii aa aragtay inay soo dhameeyeen, qaybna jeelasha Boosaas ka buuxaan oo ay doraa soo bandhigayeen arkayseen, maxkamaddana la marin doono lana layn doono. Ma garatay? Yay tahay maanta cid Puntland cidda loo soo adeegsanayo? Dhowr qof oo horgala, dhowrka qof oo horgalka ah Puntland way iska qabanaysaa, xeer bayna ka soo saaraysaa.
Horgallada noo sheeg dee, horgallada noo sheeg. Yaaba horgallada noo sheeg. Noo cadday.
Horgallada waxaa ka mid ah Jimcaalaa ka mid ah, ina Diyaanaa ka mid ah, kuwa xunxunka ay wasiirada isku sheegayo Xamar joogabaa ka mid ah, kuwa baarlamaankaabaa ka mid ah, kuwa Xasan Sheekh afar fadhiyahoo aan xilal hayn baa ka mid ah. Puntland waxaa gacan bira iskaga qabanaysaa, madaxayna ka wada jaraysaa. Cid ay uga daba fadhiisanaysa iyo cid ay kala tashanaysana ma leh. Cid is hortaagi ka dhan oo qabiil isku hortaagi ka dhan male, cid qabiil ku taagi ka dhana male.
Jimcaale xalay Garowe soo galay isagoo saa u qalanbeeya, ma wax laga qabto?
Ciddii la ciddii la socotana waa la qabanaya.
Ilaahay mu noqon ha dhamaysto, markaada.
Marka in adeer macaan, Puntland waa dowladda halkaa taagan, cid wax ka jaraysana male, cid wax ka goynaysa male. Waxaan leeyahay niyow dadkan Laascaano degan, war waxa noqotaan dad Madax bannaan.
Okay. Ina adeerow, su'aal baan ku weydiinaya marka. Horta dib dambe uguma laabanayo su-aashii oo aan weydiiyey beeshaas Siciid Harti oo Ogaadeen aan ka weydiiyey. Horta dib dambe ugu laaban maayo, caawa igu dambaysa. Nimankaas Siciid Harti su-aasha hadaa dhibsateen kiinsuhayb ahaan iga raalli ahaada baan leeyahay. Taa waa taa. Beesha Ogaadeen ani xumaatinaya ma qabo, su-aal baa dadkaa weydiiyey iyagana waxaa leeyahay iga raalli ahaada haddaa dhib oo arteen. Waay mutushaa baa idhiibi. Jimcaale waa tii la dhahayay iyo ciidankiisii tilaabo saddexaad baa laga qaadayaaye, iyo ninka la yiraahdo waa ishey ka dhaa Kabta Ayuub iyo ay yiraahdeen Dani ay dheheen tilaabo saddexaad baa laga qaadaya Jimcaale iyo ciidankiisii iyo meesha isimadii imaaday tilaabaa laga qaada, waa la xiraya, waa taa la dhahaye. Maxaa wax looga qaban? Waa su-aasha bal adiga su-aasha bal ku weydii, bal iga jawaab inaad waay.
Waa kaaga jawaabaya. Horta Jimcaale hubka uu wato isagu hubu leeyahay ma aha. Jimcaalena waa la ogyahay, qof walba waa la ogyahay, waa la wacay, Faroolaa wacay, hubka ii soo xiray buu yiri. Niyo anaa aqaan meesha hawsha laga bilaabay iyo wixii lagaa soo saarayo, hubka soo xiray baa la yiri, waa ogyahay qof walba. Faroola odagiisiiya, Faroola nabadoonkiisiiya, Faroolaa wacay Jimcaale. Marka waa kaa hawshu waa halkaa.
Waayahay, hal su-aal kalaan ku weydiinaya oo keliya. Farolo marka hore hadduu wacay, sababta markii hore oo loo fasaxay maxay ahayd haddaysan awood ee lahayn, aysan power aysan lahayn oo dadka u hambeliyey Waqooyi Bari?
Haddaysan baawur dadka aysan lahayn, qof kastana kumid ugu soo qoro way oo hadda macnaha Faroole loo weydiiyey maxay tahay oo marka hore wax looga qaban waayo? Su-aasha ku weydiinaya waa taa oo weliba Garow lagu soo weeraro, dhibaatada arta ka dhacday. Iga jawaab su-aashaas, Dhagaxow, su-aasha iga jawaab inaadar.
Waa ku maqlaya, saaxiib.
Sababta marka hore Faroole hadda haddii laga amar qaato, sababta marka hore looga amar qaadan waayo maxay tahay? Ii sheeg oo loo fasaxay dadkan. Su-aasha iga jawaab inaader.
Inaad erday, dadku waxay moodayaan Jimcaale inuu hubkaan leeyahay amba qabiil uu leeyahay. Horta Jimcaale hubkaan ma leh, qabiilla hubkaan ma leh. Hubkaan in adeer waxaa leh hubkan Faroolaa iskale, in adeer macaan Faroolaana mas-uulka ah, ma garatay? Hubkaan waa hubka Faroole. Xalayna isagaa yidhi hubkaa keen oo Garowa keen, bartiisii keenaa ka qaata. Waana lagala wareegaya hubkan oo
Hadda Faroole hadduu mas-uul ka yahan ku dhahay, sababta loo fasaxay maxay tahay marka? Ii sheeg oo marka loogu daba qaylinaya nimanka oo Garowe weerarka loogu soo qaaday. Su-aasha iga jawaab keli, dad kale hadalka siinaya inaader. Su-aasha ba iga jawaab ka dhaaf.
Xaggee weerar lagu soo qaaday?
Sababkan, sababta marka hore loo qaaday oo xagga loo geeyey, haddaysan raalli ka ahayn mataqaan nimankaas hubka haystay oo halkaas loo geeyey oo Faral uu ku ogolaaday, ii sheeg. Haddana laleeyahay lagu soo xareeyo, dee waa cararaya. Car su-aasha iga jawaabo. War yaa islaan, warniyo dadka su-aalihii kama jawaabi karaan. Su-aalaha qolkaa naarnaada ka socda way.
Anaa rabay intuu sawir soo qaatay buu asturayo soo saarsaday gabdho sharaf leh. Maxaa nooga tuurnay ninka Kacsanahay.
Maxaa tiri?
War waa idin salaamay.
War maxay ka hadlaysaa gabadha Asturna? Maxaa ka hashay adeer?
Ninkaa dhagax tuura ma aragta? Anaga gabdho sharaf leh intuuna soo qaatay wuxuu leeyahay kuwaas waa Daacishtii caruurahooda.
Muxuu soo qaatay? Muxuu soo qaatay?
Sawirkayga qolaan saaranahay baa kasoo tuuray moogta, isugaa xanaaqa hiidkaa gaaray moogta.
Waxaas dhib ma lahan. Qolka haddaad usoo laabsanay hadda falanqaa meesha ka socotay inaad Asturna quruxay waa ku sinaa falanqadaada way. Soo dhawo gabadhaanay inaad muutiga waa ku sinaa hadalka Cabdiyow. Gabadhanaa siinaya markaa alma. Soo dhawo inaadeer hamuush mea ka soco inaadeer muudka waay. War gabadhaas waxaan sheegayaa reer Farole, reer Farole ka soco muudka, gabadha Ciise muudka. Asturna sidaa fikirka ninka aan weydiinaya waa maqlisay. War Cabdishaaq ona hadasha martaa?
Idaya.
Ha, sidaa inaad ninka su'aalahan weydiinaya maqlis.
Haa, waan maqlayay inta kastaan mar dambe soo galay.
Waaya, Asturna la joogto marka Asturna sidaa ku xujinaa inaad muudin kale bal sidaa inaad
Adeer, su-aalaha kama jawaabi karo. Puntland ciidan qabiileed baa loo joogaa, daliina waxba kama qaban karo. Tanu farahay ka baxday baa maqli jiray. In adeer Faroole iyo ciidankiisina Garoway kusoo noqdeen, in Diyaanaya ciidankiisina Boosaasay kusoo noqdeen. Marka wax daliina wax kama qaban karo, cid kalena wax kama qaban karno. Waa dad ismadoodii dhinac socdaano, midna Suldaan Garaasoo sharafle baa dhinac socda, midna Boqor Burhaan baa dhinac socda. Dowlad baa hublena waa been, qabiil kasta isagaa hubaysana hubkiisa haysta. Qabiilna qabiil kama adka Puntland jooga. Marka inaa adeer su-aasha wax ka jawaabi karaa ma jiro, daliina meesha wax kuma hayo, ma garatay? Shalay ciidan iyo dowlad isle baa loo dhiibay, maantana qabiil qabiil iyo reer reer baa loo fadhiyaa. Magaalada Boosaaso reer walba docba qabiilkii qabiil kasta ciidankiisii la fadhiyaa. Marka inaa adeer gacliya, Deni siyaasadii waa ku fashilmay, waxa u doonayana siyaasadii meel xilay kaga dhaceen sida caadiga. Marka ina adeer, Waqooyi Bari waa lasoo dhaweeyey, ciidankii iyo hubkii Puntland waa lala tegey, waana loo soo
Waa Waqooyi Bari iska dhaaf. Waqooyi Bari waa dhaqaaqday inaad fikirkaan ku weydiiyey ka jawaab, ku soco. Waqooyi Bari hore oga soco, fikirkaas laga hadlay.
Lagama jawaabi karo in
Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, cid soo celinaysa ma lahan, maamulkaas waa la aqoonsaday.
Jimcaale gurigiisii buu tegey inaadeer, gurigiisiina waa ka tegey, waana kusoo noqday, cidna wax kama qaadi karto. Ku soco.
Sida Cabdirasaaqo.
War waa idin salaamay horta. Gabadhaasna si fiican bay u dhigtay. Inkastoo wararka ay qaybay markii hore iga horreysay.
Dacda mudgal inaadeer.
Muudgal dheh. Waa maqlayay intii dambe wararka waa la socday. Meesha laga hadlay, inkastoo ninkii dee hadallada ku hadlayay uu meesha ka baxay. Anugu Waqooyi Bari baan kasoo jeedaa. Waqooyi Barina Puntland iyo Waqooyi Bari marka sida dhabta loo hadlayo waa laba maamul oo walaala ah. Dadkii liidarka u ahaa isimada ugu waaweyn, boqorkii Daarood, suldaankii waad
Codkaa kor noogu qaad inaadeer, codkaa kor noogu qaad.
Ha, dee macnaha maamuladaas Waqooyi Bari iyo Puntland inay.